Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waxay leeyihiin, "Shaaciyow, work experience ma haysano ama ma aragno, maxaan sameynaa?" Waa run, work experiencega halkan lagama arko, laakiin haddii adiga high school ka soo bixin, that means high school wax ka yar ayaa haysataa. Sidaas awgeed waa inaad marka aad taabatid kan u horeeya ee ku qoran primary school only. Mujida kan u horeeya waaye. So meeshan marka waxaa ku qoran hadalkan gaaban ee meesha ku qoran wuxuu leeyahay waa in aad haysataa high school diploma. Haddii aadan haysaninna, waa in aad haysataa vocational schools oo wax u dhigma. So vocational schools waxaa noqon kara, tusaale ahaan, waxaa ka soo baxday meel skillska lagu barto. Hadda Muqdisho waxaan ogahay in la dhisay meel lagu barto sida guryaha loo dhiso, sida alaabta guryaha la dhigto loo qurxiyo, loo dhiso, loo hagaajiyo, loo sameeyo ayaa Muqdisho laga sameeyey. Meelo badan oo Soomaaliyana way ka furan tahay. So vocational skills aa la dhahaa meelahaasi. Haddii meeshaas aad ka soo baxday, bella waaye. Okay, kaa kama soo bixin, marka qof caadi u shaqaystaa tahay, primary school only dooro. Marala markaad dooratid, so waxaa lagu dhahay waxaa sidoo kale la aqbali karaa shaqo oo at least 2 years training aad soo qaadatay ama experience oo u dhigma high school ama 2 years training. Okay, 2 years training maadaama lagaa rabo ama high school lagaa rabo, shaqooyinka ugu badan ee adiga markaa is leedahay way u dhigmaan experiencegaas maxay noqon karaan? Tusaale ahaan, gaariyaan waday badnaa experience ma noqon karo, ma fahantee? Laakiin haddaad truck wadaysay, baabuurta waaweyn ee truckga loo yaqaano, experience wuu noqonaya. Dukaanaan gadayay experience ma noqonayo, laakiin waxaa experience noqonayo waxaa la dhahaa, annaga waxaan u naqaanaa dadka dukaanka gada shopkeeper. Laakiin haddii aad shopkeeper tahay oo dukaan qof gada aad tahay ama baqaar gadayay, intaad dhihi lahayd shopkeeper, waxaad qoranaysaa inaad tahay cashier. So cashierka waa experience aad u wanaagsan, waddankaana aad looga jecelyahay. Meel walba cashiera looga baahan. Micnaha inaad fahanto isku day waa kaa. Marka haddii mechanic tahay, ka waran? Yes, good waaye. 3 sano, 4 sano, 5 sano mechanic ka shaqaynaysay, mechanic aa tahay, markaas experience waaye. So dadka marka waxay leeyihiin, "Inta kama aragna, maxaan samaynaa?" Yes, inta kama arkaysid, primary aa samaynaysaa, kadib waa ka soconaysaa. Primary school only aa dhehaysaa, kadib waa ka soconaysaa. Hadhow marka lagu soo xusho ayaa la iska rabaa caddayntii shaqe ee aad haysatay. Warka ha idin galayaa, caddeynta shaqe ee aad haysatay ayaa hadhow lagaa rabaa, because hadda ma lahan meelaad ku sheegto oo dhahdo aniga intaas experience oo maaragta waaye aragnimo ah oo shaqa hibil ah ayaan leeyahay. Hadda ma dhihi kartid. Marka waxa kuu furan oo keliya waxay tahay in aad dhahdo primary school only. Waa su-aasha 12aad ee educationka ugu ballaaran ee aad maanta gaartay. So haddaad high school ka soo baxday, high school degree aa dhehaysaa. Haddii tusaale ahaan high school hadda aad dhiganaysid, maxaa samaynaysaa? High school hadda haddaad dhiganaysid, waxaad samaynaysaa high school no degree aa dhehe, because weli dibloomahaaga iyo waxaaga ma aadan qaadanin, haddaa arday tahay. Haddii aad dhammaysayna, waaba dhammaysay, high school degree aa leedahay. Su-aashaasaa badna soo lalaabatay. Soo dadka Raba in work experience ay gashtaan, primary school only ay ku qoranayaan, saasay howsha ku wadayaan. In la fahmay ayaan aad iyo aad u filayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, sii share gareey, asxaabta la wadaaga, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Hal la isku duceeyo, ducada waa muhiim. Thank you so much, guys. Bye bye.